Dadku waxay u baahnaayeen biyo ay cabbaan, umay baahnayn xaar in loo geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankana, guryaha iminka ku yaalla halkaa lama kiraysto. Iminka wakaaladda biyahoo kale ka qaylinayaan hadda. Maxaa uga qaylinaya wakaaladda biyaha? Magaaladay ka dhaxaysa, magaaladaa loo dhisay. Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha iminka jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dhami ina siinayay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha dadka qaar waxay ku doodayaan inay iyagu booskaasi ay xaq u leeyihiin, oo xataa haddii maareeyahan hadda jooga laga qaado nin isla deegaankiisa uuna loo soo magacaabayo. Adigu deegaanadaad ka soo jeedaa xaq uma laha miyaa inay maamulaan wakaaladda biyaha Hargeysa?
Waxa weeyaan cidima xisaabso, auditors ma leha, waxba ma laha. Siduu doonaaba ugu takrifalaa, siduu doonaaba u adeegsadaa. Waa in odhadna loo diraa oo la xisaabiyaa oo la yidhaa xisaabteedii keen maareeyaha.
Madaarkii Hargeysa oo deegaanka aad adigu ka soo jeedo ku yaala oo ay maamulayaan deegaano kale, wakaaladana la diidan yahay, arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Marka awow maraya ee dhaxalkooda ee maanta u lacagoobay ayuu doonayaa maantana inaan laga iibsan. Markuu yidhaahdo haddana gudaafad kale aan u samaynayaa halkan oo xaarkaan ugu soo shubaya, dee biyo ay cabbaan bay ka doonayeen, xaar in loogu shubo ma istaahilaan dadkaasi.
Daawadayaal, halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaanu ku kulannay Boqor Raabi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Boqor, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta laguma arag, dhowaan baad haddana waraysi aad bixisay kaga hadlayso arrimaha deegaanka. Bal soo dhawow, maxaad hadda kaaga baxay sida ay wax u socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalku?
Bismillah. Waayahan waxaan u aaminsi waayey halgan baanu daagallo wanagii isbeddelka dhalinay. Isbeddelka markuu dhashayna dee waanu seexanay oo imakuun baanu soo toosnay. Laakiin waxa isoo kiciyey imakana mabaan doonay inaan hadle, waxa weeyaan dad aan munaasib ku ahayn oo dadka kala fogeynaya oo doonaya inay dadka isku diraan oo wixii ummaddu wada lahayd hadal iyo shaki gelinaya ayaa isoo kiciyey. Marka waxaan doonaya in dadka u iftiimiyo waxa dadku wada leeyahay inay wada leeyihiin. Iminka wakaaladda biyahoo kale ka qaylinayaan hadda. Maxaa uga qaylinaya wakaaladda biyaha? Magaaladay ka dhaxaysa, magaaladaa loo dhisay, Jaynaha noo maalgeliyey, dadkaa ka dhaxeeya, hantidii ummadda weeye. Hantida ummadda ka dhaxaysana ummadda ayaa ka wada mas-uul oo ilaashanaysa. Qodob baana dhigaya tistoria, ha akhristaan tistoorka dadka hadhadlaya ee aan sifaha aan wanaagsanayn u hadlaya. Qodobka 101, 110 ha eegaan ee hoos keenaya wakaaladda biyaha dowladda hoose. Adeegga asaasiga oo dhan sida caafimaadka, biyaha iyo iskuullada, wixii la mida, dhammaantood dowladda hoose hoos imanayaan. Marka inay ka hadlaan maaha amba dadka si qaldan loogu sheego. Waxaan leeyahay magaaladaa leh, xaqna waanu leenahay inanu ka hadalno, xaqna way u leedahay magaaladu inay ka hadasho. Hawl ummadda u taalla weeye, waana ummadduna waa inay ilaashato waxa ummadda ka dhexeeya, waa inay ilaashato adeegga, waa inay ilaashato. Waxaananu leenahay ilaashada, hareeraha iska wada taaga. Cid gaarana minoboli kuma haysan karto. Waa in magaalada loo dhiibaa, way ka dhaxaysaa magaalada adeegu, cid gaarana minoboli kuma haysan karto. Magaalada xaq u leh maareeyaha biyaha, sida airportka oo kale. Airportku waxa weeyaan waa airportkii magaalada, waa common, wuu qaramaysan yahay, magaaladoo dhan, waddankoo dhan buu ka dhexeeyaa, waddankoo dhan way joogaan dadkiisii. Marka tanna waa inay saasoo kale ahaataa. Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dhami ina siinayey, caalamka hantidii caalamku bixinayo oo dhan. Waxa weeyaan cidima xisaabso, auditors ma leha, waxba ma laha. Siduu doonaaba ugu takrifalaa, siduu doonaaba u adeegsadaa. Waa in odhadna loo diraa oo la xisaabiyaa oo la yidhaa xisaabteedii keen maareeyaha. Ma aha inay dad kaloo aan shaqo ku lahayn ka hadlaan. Taas saasaan leeyahay.
Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo labadii buureed ee magaalada dalxiiska u ahaa magaalada Hargeysa, Naasa Hablood. Deegaanka ka sokeeya Naasa Hablood waxay ahayd xero dhiigtii, dhiigga iyo lafaha iyo qurun oo dhan baa lagu daadin jiray halkaa oo lagu daadiya. Dadkii deganaa wax daryeel xumaa dishay, caafimaad darro, xanuunno, qurmuunkii, saxaxumo, ayda iyo waxa wada caba dadka biyaha meesha yaray qotaan, biyaha yaray qotaanna ayda iyo bini aadamkaa wada caba, sax caafimaad darray u wada dhinteen dadkii deegaankaa lahaa. Marka waxaan leeyahay yaa imankana wuxuu ugu daray oo iminkana loogu daray oo igu kalifay runtii hadalkaa inuu yidhaahdo xaar baan ku sifaynayaa haddana meeshii dalxiiska ee Ilaahay waddooyinka u keenay ee horumarka u sameeyey iyo beerihii ku yaalay ee afarta awow maraya ee dhaxalkooda ee maanta u lacagoobay ayuu doonayaa maantana inaan laga iibsan. Markuu yidhaahdo haddana gudaafad kale aan u samaynayaa halkan oo xaarkaan ugu soo shubaya, dee biyo ay cabbaan bay ka doonayeen, xaar in loogu shubo ma istaahilaan dadkaasi. Marka waxaan leeyahay war dadkaana xaarka ka daaya. Weliba waxaan baaq dheer u diraya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, arrimaha gudaha iyo ciidanka nabadgelyadaba. Dhammaantood waxaan leeyahay waa inay tagaan meesha, waa inay soo arkaan, waa in dadka dhibaatada laga daaya haddaan waxba loo tarahayn. Dadku waxay u baahnayeen biyo ay cabbaan, umay baahnayn xaar in loo geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka deegaankana guryaha iminka ku yaalla halkaa lama kiraysto. Dhulkaa beerahaas iminka way lacagoobeen, haddana maantuu doonayaa inuu kansalgareeyo wixii oo dhan oo laga guuro. Haddaa laga guuray, iminkana wuxuu doonaya inuu ka guuro Hallaye ilaa Burcada ilaa Maxamed Mooge ilaa iyo deegaan Kaah deegaankiisa hoteelka intaasuu qarmuunka iminkaas xidhayaa. Wax allaala wax lagu cuni karaa ma jiro meeshaa, wax guri laga karaysanayana ma jiro. Marka waxaanu leenahay war ka xishooda dadka oo ka daaya xaarka iyo qurunka iyo gudaafadda aa ku gurasaan ayaanu leenahay. Marka waxaan leeyahay qolada caafimaadka iyo arrimaha deegaanka, qolada wasaaradda deegaanka iyo amniga iyo arrimaha gudaha, dhammaantood waa inay tagaan meesha, waa inay soo eegaan, waa in laga daayaa dadka caafimaad darrada iyo adeeggaa laga kharibaya dadka.
Saan wada ogsoonahay hadda maareeyaha wakaaladda biyaha dadka qaar waxay ku doodayaan inay iyagu booskaasi ay xaq u leeyihiin, oo xataa haddii maareeyahan hadda jooga laga qaado nin isla deegaankiisa uuna loo soo magacaabayo. Adigu deegaanadaad ka soo jeedaa xaq uma laha miyaa inay maamulaan wakaaladda biyaha Hargeysa?
Demee taas waa iska sheeka gaaban, waa tistoori baan ku idhi, waa tistoori, tistoorkay inoogu qorantay. Haddii tistoorka laga guurayo dee nin waliba gurigiisu ku ekaanaya.
Maxaa ku qoran dastuurka?
Waxa ku qoran qodobka 101, 110, waxa ku qoran adeega bulshada in la hoos keeno meelaha ay leeyihiin, sida dowladda hoose oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale. Hay.
Haddiiba taasi ay dhici weydo oo iminka sidaa dhacda madaxweynuhu uu soo magacaabayo isla deegaankaasun uu ka keeno oo deegaankaaga loo magacaabi waayo, sida dadka qaar ay leeyihiin wakaalada biyaha annagunbaa geyno, cid kale gacanta ku qaban mayso, arrintaasi ka war?
Madaxweynuhu caqli buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Hadduu badheedhayo saa u badheedhayo, dadkuna dib bay isugu tashan doonaan, ilaa nin weliba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa adeegiisana isagaa xaq u lehe. Haddaan waxba la wada yeelanahayn dee waa sheeko kale taas. Hay.
Madaarkii Hargeysa oo deegaanka aad adigu ka soo jeedo ku yaala oo ay maamulayaan deegaano kale, wakaaladana la diidan yahay, arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay airportku waa internationalkii Hargeysa, airportkii caasimadda. Waan soo dhoweynayaa inay dadkayga oggolaadaan in common noqdo, la qarameeyo, cid walba ay ka adeegato oo laga shaqeeyo. Sharaf bay u tahay deegaanka iyo waddanka iyo magaaladaba.
Waay boqor Suldaan Sabeyste oo ka mid a salaadiinta dhaqanka beeshaasi ama deegaankaasi aan hadda kuu sheegay, waxa uu marar badan sheegay in deegaanada aad ka soo jeedo salaadiintoodu uu ku jiro nacayb reereed oo mar kasta ay kala fogeeyaan Somaliland. Bal arrintaasi ka war.
Suldaan Sabeyste horta waa abtigay, abtigayna waxba odhan maayo. Marka saasaan kuugu jawaabayaa isaga suldaanka wakaa.
Laakiin marar badan wuxuu ku celceliyey in ay ka shaqaynaysaan arrimaha kala fogeynta reerahaasi. Miyaanad Wax nasteexa iyo arrimahaas miyaad waxba ka odhanayn?
Maya, ka odhan maayo, isaga weydii wixii halkaa ka jira, isaga weydii, laakiin aanu waxba odhan maayo. Wakaa waaba abtigay baan ku odhi, marka abtigayna waxba odhan maayo.
Dadka inta badan leh Boqor Raabi xukuumaddii hore aad buu u dhaliili jiray, laakiin iminka muxaafid weyn buu noqday oo waxa weeyaan deegaanada uu ka soo jeedo muxuu ahay waxyaabaha u dantaa unbuu ka hadlayo, Somaliland arrimaheeda danka male. Bal ka war.
Horta mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan dowladdan cusub dee anaa soo dhistay, anaa dhistay, waanan ilaalinayaa, ma ogolin saxar gaadho. Qabyaalad maahee, waxa weeyaan Cabdiraxmaan baa waxaan ku ogahay nin miyir qaba oo islaama oo dadka cadaaladu samaynaya. Cadaaladda wixii ah waa ku taageersanay, wixii cadaalad darra ana kuma taageersanay. Laakiin dowladdu waa dowladdan dhisay, waxaanan jeclay inaan toosiiyo anugu, waanan jeclahay inay maqasho talada aan siiyana, inay qaadatona waan jeclay.